Aynu ku bilownayay warbixinteenna. Xubno ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta xarunta baarlamaanka loogu qabtay tababar ku saabsan isla xisaabtanka hay'adaha kala duwan ee dowladda. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi wakiilada Somaliland, Mudane Siciid Mire Faarax Giire, oo tababarkaasi si rasmi ah ugu furay xildhibaanadaasi golaha wakiilada, ayaa ka waramay waajibaadka golaha wakiilada Somaliland ay u igman yihiin iyo in isla xisaabtanku ay ka mid tahay hanaanka dowlad wanaagga.
Ku saabsan yahay workshopkeenu qaabka korjoogtaynta ama la xisaabtanka xukuumadda. Sidaynu ka warqabno, mudanayaasha golaha wakiiladu waxay matelayaan maaha keliya inay shuruuc sameeyaan. Xildhibaanadu waxay curiyaan shuruucda, waxay korjoogteeyaan oo la xisaabtamaan xukuumadda, waxaanu matelaa shacabka. Marka runtii inaynu xoogaa la noqono qaabka loo korjoogteynayo xukuumaddu waa mas-uuliyadaha golahan u igman yahay weeye. Iyaanu kaga dayan karnaa xeroosaadkanu halku gaadhsiisan yahay, waddamadabaa muhiim ahoo aynu ku dayan karnaa inay meel fiican gaadhsiiyeen qaabka la xisaabtanka, dakhligii ummadda soo galay meelaha uu marayo, sidebaa priority loogu samayn karaya, qaabkeebaa la isu kortaagi karaya. Waxyaalahaasoo dhan runtii waxaan is leeyahay waa mid ka mid ah shaqooyinka aynu u igmanayn oo muhiim inoo ah.
Halka sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi wakiilada Somaliland, Mudane Siciid Mire Faarax Giire, uu ku bogaadiyey wada shaqaynta ay la leeyihiin hay-addaasi caalamiga ee Action Plan, oo markaasi wada shaqeyn ay ka dhexayso golahaasi wakiilada Somaliland.
Aad baan uga mahadnayaa mar labaad iyo mar saacadda hay'adda Max Planck oo si dhow ula, ama ha noqoto inay shuruucda iyo xeerarkaynu gacanta ku hayno kasoo tala bixiso, ama ha noqoto legal draftka inay naga caawiso, ama ha noqoto inay tababaradan iyo aqoon-isweydaarsigan joogtada ay nagala shaqayso. Aad baan runtii ugu mahadnaqaya. Waa mid ka mid ah hay'adaha sida dhow ula shaqeeya golaha wakiilada. Waxaa kaloo runtii farxad noo ah magacayga iyo magaca shirguddoonka anoo ku hadlaya intii aanu joognay dhismahan oo ahaa waxay qabadkayagii golaheenna cusub, inaynu maanta aynaan hudheel marti u ahayn, inaynu golaheena ku shaqeyno, iyadana runtii sharaf bay noo tahay. Aad baan ugu mahadnaqaya dhammaan mudanayaasha xilkaska ah ee maalmahoodii shaqooyinka qabsan lahaayeen waktigeeda keenay. Mar labaad iyo shaqaale weynahaba, workshopku wuu inoo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isla warbixintan waxaa soo qaabeeyay, halkana ka soo jeedinaya aniga oo Caydurus Rooraaye. Akhyaar, intan warbixintaa warbixin lamida aynu ku kulmi doonaa, saas isma dhaafna. Wabilaahi towfiiq.